Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada wargeysadii iyo warkii ugu dambeeyay kabaldaarigaanu soo qaadan doonaayo ciyaaraha maanta dhacaya iyo Ingiriiska. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale saadaal laga bixiyey sanad ciyaareedkan, ninka goolinta Premier League qaadi karaya, kooxda horyaalku qaadi doonta, saxiixa ugu xun seasonka, kuwa ugu fiican Premier League wax badan laga falanqeeyay baanu eegi doonaa. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Chelsea oo shan ciyaartoy la wareegi karta. Waxaan kaloo eegi doonaa arrimaha ku saabsan kooxda Arsenal oo la filayo inay iska bareejeyn karto kooxdii Manchester ee taariikhda gashay. Kloppna wuxuu ka yaabay kooxdiisa Liverpool, wuxuu leeyahay kuwaan haddaan anigu mataqaana ogaan lahaa inay saa shuqul u yihiin, mar horaan ba iska imaani lahaa. Liverpool ka yaabay tababareeda Klopp baba kaya, wuxuu leeyahay haddaan kuwaan ogaan lahaa inay saan yihiin, waan kasoo dahay, uu leeyahay kooxda ta. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub halka ugu jiray share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena uga soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Kolley shuqulada waad ogtihiin ee baryahan waxa weeyaan kabtooda u gashan, kabtoodii waxa weeyaan ciidgaaleedkoodii weeyaan runtii, oo Christmaskii waxay ugu yeeraan weeyaane, shuqulgaalka xilligoodii ku jiraan ayaantan. Laakiin qaar kamid a kooxuhu waxaa la yidhi: "Waryaahe, ciid ma jirtee, ciid gaaleed ma jirtee, kaale brorigaan ciyaarna," baa la yidhi. Kooxaha Arsenal, Manchester City, West Ham ciyaartooygooda ayaa lagu wargeliya goor ay tababarka kusoo laabtaan, isu diyaariyaan ciyaaraha maanta dhacay. Ilen kooxaha Arsenal iyo Man City iyo maanta bay ciyaarayaan. Marka Arsenal ciyaartoygooda iyo kuwa West Ham iyo kuwa Man City ayaa goor yani looga dalbay inay tababarka kusoo laabtaan xilligii mataqaana shuquladu dabaaldegayaan oo ay maalmahooda ku jiraan. Ciyaartoyga Man City xataa iyaguna goor ay soo laabteenoo waxay isu diyaarinayaan ciyaarta ay Leicester City la ciyaarayaan. Waan iska ogtahay Leicester waa iska dhib badan tahay. Kolley Leicester waa dhaqankeedu waxa weeyaan Man City ay kolley sideed ciyaar xiriir baad soo badiseen, inaad sagaal ciyaar xiriir sii socotaan baad doonaysaan. City mararka qaar meel xun bay madaxda marada ugu dhacdaa. Leicester iyo Tottenham waa waxyaabaha City madaxa ka galay ka mid tahay. Waliba Jamie Vardy ayaa meesha jooga, sanadka hore saddex gool ka dhali, kuwa kan shan gool baana Man City lagu garaacay lasoo dhaafay, saas horyaalka way qaadeen. Laakiin City kuwa ayaa waxyaabaha kuwa ka hoos bixin kara Leicester baa ka mid ah. Laakiin dhaqanka Leicester lagu garaaco Man City haddaad rabtaan kuu sheega aniga, Leicester waxay ka mid dadka madax adag bay ka mid tahay, reer madax adag bay ka mid tahay. Oo Leicester oo kale maba lalaha ma laha haystaba, wash aa gool lagu siiyaa, ay leeyihin waa loogu celiyaa, ay leeyihin waa loogu daraa, arsee ahaan bay leeyihiin ee duurkiina galaad leedihiin, macnaa si ahamaa jirtee. Haddaad Leicester yacni iska boobsin ood goolal ku waalin, way idin dhibayaan. Marka waa kaayo, marka kooxuhu goorora tababarkay kusoo wada laabteen xilli shuquladu ay dabaaldegayaan. Laakiin Sports Mail ayaa runtii dhex qaarday khuburadeedu uu wax ka weydiisay sanadkan yaa Premier League ku guuleysan kara, yaa goolintu qaadi kara, yaa tababar ugu fiican noqon kara, waa kii saxiixa seasonka, waa kuwii flopyada seasonka. Wax badan bay maadaama Premier League halkan la joogo, waa taan kuu sheegay warkeenii hore ee barnaamijkeena, 25-ka December ama markaad joogto xilligan oo kale shuquladu ay dabaaldegaan, waxa weeyaan horyaalka bartamihiisi baa la joogaa. Saansaanta xilligan kooxdii ama ciyaartoygii saansaan fiican lagu arkay seasonka iyagaa ku dhamaysanaya tababaraha ugu fiican, kooxda guuleysta Premier League, ciyaaryahan goolintu qaadaya. Xilligan oo kale ayaa doobiraha lagu qabtaayo, ishaar badan la bixiyaa. Bal haddaba khubaradu mataqaanaa Sports Mail ayaa runtii fikirkooda dhiibtay. Nin la yidhaahdo Charles Wheeler wuxuu leeyahay horyaalka Premier League Liverpool baa qaadaysa. Matt Blow baa ku diiday, wuxuu leeyahay Barlow Man City baa horyaalku qaadaysa, ben baad ku sheegtay buu leeyahay taha. Khabuur kala soo booday la yidhaahdo Andre Kajumba isna wuxuu leeyahay koobka Man City baa qaadaysa. No tiriya. John Beresten baa isna soo booday, wuxuu leeyahay geedku Liverpool baa qaadaysa. Ninka lagu magacaabo Ian Herbertsna wuxuu leeyahay runtii yaa Liverpool ma arku leeyahay sanadkan koobku qaadi karto, maxaa yeelay rag badan buu hadda lumin doona, uu ciyaaraha Afrika ka aadi doona. Marka isagu wuxuu arkaa labada dhinacba in ay yihiin labada sanadkan ugu cadcad, laakiin Liverpool yani wuxuu u baqayaa in Africa Cup of Nation ciyaartooygu ka aadaya saameyn ay ku yeeshaan. Dominic King isna wuxuu qabaa City inay koobku qaadi doonto. Ninka la yidhahda Tom Colomosina isna wuxuu qabaa in koobku Man City ay qaadi doonto. Halka sidoo kale Greg Hope uu qaba isna Man City inay koobku qaadi doonto, halka Sami Cobel uu qaba Liverpool inay koobku qaadi doonto. Marka tirada ugu badan waxay u codeeyeen Man City, tirada ku xigta Liverpool, Chelsea iyo Arsenal iyo Manchester. Wax soo sheeg qaaday ma ku jiro. Qofaradu waxay leeyihiin labadaba geed ka dhexeeya, City baana kuwa ugu badan ay codeeyeen, maadaama taariikhdu ay leedahay kooxda xilligan joogta Premier League iyaga inta badan qaadi jiray. Bal waan arki doonaa labadii jeer hore City xilligan oo kale hogaanka ay hayaanna ay qabtaan iyagaa qaadi jiray. Bal waan arki doonaa haddii markaan maradu ka dhacdo.
Marka taas waa saadaasha ku aadan Premier League yaa sanadka kan u qaadi karayo weeyaane. Bal waxaa la isweydiinayaa yaa sanadka kan noqon kara xidiga ugu fiican seasonka Premier League. Chris Wheeler wuxuu qabaa Salah, cidna kuma haysa seasonka xidiga ugu fiican buu leeyahay, isagaa la sii doonaa. Halka Matt Barlow is leeyahay Salah baa isna uu qabaa, halka Andre Kachumba uu leeyahay Salah ama Bernardo Silva midkood ayaa noqon doona xidiga ugu fiican Premier League seasonka buu leeyahay. Midka lagu magacaabo Joe Bernstein isna wuxuu leeyahay Salah ayaa qabaa buu leeyahay sanadkan inuu noqon doono xidig ugu fiican seasonka. Halka ninka lagu magacaabo Dominic King isna uu qabo Silva iyo Salah labaduba inay noqon doonaan seasonka midkood. Kooxda Premier League u qaadabana inta badan yacni abaalmarintu xaggeedu martaa, mararka qaarna ma dhacdo, laakiin wuxuu leeyahay labada dhinac waan ka baqayaa buu leeyahay. Halka Tom Colomos uu leeyahay Bernardo Silva, halka Greg Hope uu leeyahay Salah, halka Mogbel uu leeyahay Salah ya hadda waqtiga wax ka khatar badan malaha uu leeyahayo. Marka xidiga seasonka ugu fiican noqon karana Salah baa loo badinayaa, Bernardo tira yar kusoo xiga. Waa labada nin ugu cadcad weeyaan seasonka tababaraha xidiga ugu fiican loo dooro doono. Tababaraha seasonkana marka ay saadaashooda bixiyeen, ninka lagu magacaabo Chris Wheeler wuxuu qabaa in midkood uu noqon doono, waxa wax walba isbedeli doonaan buu 5ta bilood soo aadan, yani horyaalka wax walba ku xirnaan doonaan buu leeyahay. Tuchel ama Guardiola ama Klopp midkood buu noqon doonaa buu leeyahay. Halka Barlow uu leeyahay Moyes maxaa diiday sanadkan West Ham waa kala kicinayay. Kojumbo wuxuu leeyahay xataa Moyes. Halka Joe Bertsen isna aaminsan yahay haddii Liverpool Cup ku qaado Klopp maxaa diidaya xidiga tababaraha ugu fiican la siiyo uu leeyahay. Ian Herbert Huys wuxuu qabaa in loo dooro karayo ninka la yihahdo David Moyes, sanadkan aad buu khatar badan yahayo. Marka halka sidoo kalena rag tiro yar ay qabaan midkan hadda tababaraha u ah Frank oo Brentford hadduu si fiican kusii wado tababar yani laga dhigi doono tababaraha sanadka. Moyes tiro badan baa isnu helayaayo runtii waa ka yani iyagoo shuqlo yaryar wata, gaalo yaryar wata bay u cadaraynayaan. Laga yaaba kuwaan gaalo weyn bay wataan, rag weyn baa u ciyaaraya in ayagu lagu cumado waa laga yaaba ayaa la leeyahay. Yaa noqon kara ayaa isweydiinaya daa'irku ku fiican seasonkan. Mid wuxuu leeyahay Foden, mid kale wuxuu leeyahay Gallagher baan malaynaya uu Chelsea wiilka ka tagay ama hada ugu baxanay Crystal Palace jooga. Kajumbo wuxuu leeyahay Declan Rice ama Gallagher ama Emile Smith Rowe ama James ama Ramsdale midkood baa noqonaya uu leeyahay. Midna wuxuu leeyahay Bukayo Saka, mid wuxuu leeyahay Livramento, mid wuxuu leeyahay maxaa la Gallagher, mid wuxuu leeyahay isana ma taqaana Alexander Arnold buu leeyahay runtiio. Marka raggaana waa kuwa loo badinayo inay ku guuleysan karaan sanadkan weeyaan daayarka. Yaa goolinta Premier League ku guuleysanaya? Chris Wheeler wuxuu qabaa in Salah uu sanadka ku guuleysan doono. Matty Barlow wuxuu qabaa in Salah qaadi karo. Kajumbo wuxuu qabaa Salah. Midka Joe Bertson isna wuxuu leeyahay cid ma malaynayo cidna inay ka joojin karta Salah buu leeyahay, balse ma aqaan haddii yacni Salah runtii intuu Afrika jiro in xoogaa laga daba yimaado bisha uu maqan yahay ma sheegi karo uu leeyahay. Balse Ian Herbertson wuxuu qabaa in Salah bahasha ku guuleysan doono. Dominic King wuxuu qabaa Salah, Salah mid kale oo hadda mid kale Salah si fudud aan uu leeyahay. Mid kale wuxuu leeyahay Sami Mokbel Salah goal goal goals, waxay waa ninka dhadhaliya dhadhaliya. Marka gooleyntuna Salah baa loo badinayaa baa leeyahay runtii. Yaa loo laabi doona heerka hoose? Mid wuxuu qabaa in Brentford, Norwich iyo Southampton ay noqon karaan. Mid wuxuu qabaa Norwich iyo Newcastle, kooxda Sacuudigu waa la way harayaan buu leeyahay. Midna wuxuu qabaa in Burnley, Newcastle, Watford ay noqon karayaan. Mid wuxuu leeyahay Newcastle, Watford, Norwich bay noqon karayaan. Si lamida mid kale Norwich, Burnley, Watford buu isna leeyahay. Marka taasuna waa taa runtii kuwa baa la saadaalinayayo. Yaa ilaa hadda ah buu seasonkan xidiga yacni seasonka yacni ninka ugu fiican sixida lasoo sameeyey suuqu? Waxaa la arkayaa in uu saxiixa seasonka noqon karayo Romelu Lukaku, inkastoo yacni kaliya afar gool u dhaliyay runtii seasonkan oo goolo yar ku bilowday inuu kacay baa la tilmaamayaayo. Xitaa Ramsdale bay dadka qaar mid la yidhahdo Barlow wuxuu leeyahay Ramsdale baa ilaa haddaan arkaya uu leeyahay inuu noqon karo seasonkan ilaa hadda saxiix ugu fiican, maadaama Arsenal wax ka bedelay goolhayaha kan. Kajumbo wuxuu leeyahay Ronaldo runtii wuxuu leeyahay waa nin aad u khatar badan isagaba ah noqonaya uu leeyahay seasonkan ilaa hadda kan ugu fiican buu leeyahay. Halkaas sidoo kale John Bernstein uu isna leeyahay Emmanuel Dennis ninka la yidhahdo isna Watford u ciyaaro waa nin khatar badan. Mid kale wuxuu leeyahay Gray oo Everton u ciyaaro. Marka kuwaana waa kuwaayo. Halka seasonka ragga ugu liita ee lala soo wareegay lagu tilmaamayo inay qayb ka yihiin Jadon Sancho wuxuu leeyahay ilaa hadda saxiixa ugu flopsan seasonku malaha waa Sancho mid uu leeyahay. Mid kale wuxuu leeyahay waa Cristian Romero, mid kale wuxuu leeyahay waa ninka lagu magacaabo Saul, mid kale wuxuu leeyahay waa Jadon Sancho, mid kale wuxuu leeyahay waa Leon Bailey, mid kale waa Sancho, mid kale waa Sancho. Intaa waa seasonka Premier League iyo yaa ku guuleysanaya horyaalka, yaa horyaalka yacni goolintu qaadaya, yaa ilaa hadda seasonka ugu fiican ragga lasoo gaday, yaa ugu flopsan, yaa da'yarka ugu fiican qaadan doona, yaa tababar ugu fiican qaadan doona. Ingiriisku meesha ugu adkeyd buu joogaayo, Boxing Day la gudagalayaa baryahano kolley. Marka inta kale seasonku ayaa la saadaal laga sii bixinayay, waan arki doona haddii saadaasha saxdo runtii Premier League. Marka City, Liverpool ayaa loo badinayaa.
Waayahay, waxyaabaha kale jira ninka Maxamed haddaanu sanadka xirnana oo runtii sanadku rag baa Premier League wacdareeyay, ha aanu xisaab xirna oon israacino arrimaha kan. Maxamed Salah runtii waxa weeyaan ninkii la hadda seasonkan ugu fiican horyaalada Yurub ugu weyn weeyaan. Ninkan madaxa daashka leh ee wiilkan Carabta ee cajabta ah ee muslimka ah, cimadiisa lama haysan karayo. Yurub oo dhan markaad fiiriso xilli ciyaareedkan shanteeda horyaal ugu weyn qaaradda Yurub, ninka ugu kulug lahaanshaha gool badan waa isaga. Yani goolasha qofku dhaliyo iyo goolashu caawiyo marka la isku daro, ninka Maxamed Salah xoogaan waa haystaa 25 gool. Waa boqorka horyaalada Yurub oo dhan weeyaan. Wuxuu ku lug leeyahay goolal ka badan ciyaartooyga Yurub oo dhan. Marka ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan Maxamed Salah weeyaan, 25 gool buu ku lug leeyahay sanadka kan xilli ciyaareedkan raade. Benzema baa ku xiga, isla 22 gool ku lug leh. Lewandowski baa ku xiga, 20 gool ku lug leh. Muller 18, Thomas weeyaane, Vlahovic 18, Haaland 17, Patrick Schick 17, Mbappe isna wuxuu ku lug leeyahay 17, Immobile 15, Giovanni Simeone 14, Ines Simeone weyn wiilka runtii xaga. Marka ninka ugu goolasha badan Yurub ku lug leh goolasha ugu badan waa ninka Maxamed Salah baa lagu leeyahay runtii. Laakiin guud ahaan sanadka 2021 ee gabagabada maraya 2021, Maxamed Salah Premier League wuxuu ka sameeyey, wuxuu Maxamed Salah haystaa waa ninka goolasha ugu badan ka dhaliyay Premier League weeyaan. Sanadka keligii baan ka hadlayaa, 14 gool buu dhaliyay, waana ninka goolashiisu dhaliyay goolasha caawa marka la isku daro 35 gool haysta weeyaan. Waa ninka fursadaha ugu badan Premier League abuur weeyaan. Waa ninka shuudadka ugu badan target sameeya weeyaan. Marka waa ninka ugu taabashada badnaa xataa kubaduhu. Marka waa sababta Maxamed Salah uu yahay ninka iminka ugu fiican Premier League weeyaan sanadka. Xataa ninka khatar badan buu ahaa. War ninkii Bruno Fernandes ahaa beri buu Bruno ahaayay. Markuu Cristiano Ronaldo yimaada, ninkan burhaantiisii waa guurtay oo adagu ka baqaya baa waa fulayay. Markuu adagu arkay xataa Bruno isugu ku raaraadiyaa baa lay runtii oo waxaa la yidhi, waryahay Bruno sida isu dhaan Bruniga Ronaldo ma la ciyaarine may ma tutuuri karno, Ronaldo laga cabsana. Ninka oo iska tuuri jiray Bruniga, rigooradiisu isaga shuqulayn jiray. Brunigu arko waa tuuri jiray. Muxuu tuuraa? In lagu qayliyo ka baqayay. Ronaldo asna waxa weeyaan positive-na weeyaan, negative-na weeyaan Ronaldo. Yacni inaad Ronaldo kaysato wanaag weeyaan runtii, dhaliya baad la soo wareegtay. Xumaanta way isaga xumaan way isaga kakaysan tahay, sababtoo ah kooxdii oo dhan asagay kubadda ku raadinayaan. Kooxdii dhammeyd Manchester ee gool raadin jirtay maya, qof ma tuuri karo Bruniga, isagaa laga wada baqaya. Marka waa kaayo Bruno Fernandes 2021 Premier League sanad fiican buu isna u ahaa. Premier League kaliya 38 ciyaar buu ciyaaray. Wuxuu ahaa ninka jaanisada ugu waaweyn, 17 jaanis oo weyn abuuray buu ahaa. Waa ninka 13 gool dhaliyey, waa ninka 8 gool caawiyey. Marka runtii hadda baryahan aad buu ugu jaban tahay. Xataa ninka indha yarta Ronaldo isna 2021 Premier League waa ninka 75 shoot sameeyey, 38 ciyaarood ciyaaray, 13 gool dhaliyey, 8 gool caawiyey. Marka 2021-ga dhamaanaya saddexdaas saddex khatar bay ahayn. Xataa marka lagu daro ninka la yihahdo Ilkay Gundogan, ninka Jarmalka waa ninaan caadi ahayn, waa ninka laga yaabay oo 2021 bilowgeedii Premier League waa ninka City u sahlay weeyaan markuu De Bruyne dhaawacnaa. Waa ninka meel ugu soo baxay weeyaan City. Ninkan Jikator waa ninkan caadi maahan yaa qay City. De Bruyne, ninka la yihahdo Gundogan laba sheeg sheega mooyaane balaayo weeyaan. Man City maxaa dhahayay, waxay ku guuleysatay 13 ciyaar Premier League ay ku guuleysatay sanadda 2021. Yacni bilowga 13-kii ciyaar ugu horreeyay Premier League ay ciyaareen sanadka 2021 way badinaysay. Maxaa yeelay Ilkay Gundogan bay ku tiirsaneed horyaalka inay qaadaan, xataa si kale soo dhaafay ninkaa baa ka dambeeyay. Ninkan waa ninka gool dhalinay ugu yaraan in ka badan afar gool ciyaartoy kasta, waa ninka sagaal gool dhaliyay weeyaan ciyaaraha ugu horeeyay bisha January ee 2021. Waa ninkii titleka farta ka saaray City buu ahaa. Nin kaloo khatar badan buu ahaa, ninka la ilaabi karay sanadkayo. Haddaan kala iibsiga ku daro Chelsea, shan ciyaaryahanba qorshuhu ugu jiraa bisha January. Ninkii baa la kari waayey, muxuu ahaa Rudiger kooxda ka baxaya. Sidaas daraadeed suuqa ugu dhow January ciyaartoy bay Chelsea u galayaan baa leeyahay. Ciyaartoyga Chelsea January imaan kara waxaa kamid ah Lucas Digne oo ay Blue u qaadanayso nin dambeed bidix ay u baahan tahay, sababtoo ah Alonso qudhiisu inuu baxo waa laga yaabaa, kii Chilwell ahaana weli dhaawac weeyaanu. Marka ninkan dambeedka bidix bay doonayaan inay soo qaataan Digne. Isaga iyo Benitez hadda dagaal baa ka dhex kacsan. Xataa Jules Kounde waa difaac kaloo Blue ay doonayso inay kusoo darsato kooxdeedu. Xataa ragga la xirinay waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Tchouameni oo Monaco ciyaaro, nin qad dhexe bogbaynaya Qatar weeyaan isaga qudhiya. De Ligtna waa ninka Raiola uu sheegay inuu Juventus kasoo tegi doono. Chelsea waa ciyaartoyga ay doonaysa wuu ku jiraa, iyo xataa Wesley Fofana oo Leicester u ciyaara, waa ragga Blue ay raadinaya weeyaan. Waxaana Blue ay hadda dib ugu soo laabanayaan maanta ciyaaraha, iyagoo Lukaku iyo kale usoo laabteen. Balse Blue shan ciyaarood ayaa kusoo food laho runtii. Villa bay la ciyaarayaan markan, Brighton baa ugu xigta, Liverpool baa ugu xigta, Spurs baa ugu xigta, Chesterfield baa ugu xigto. Waa ciyaaraha shanta ee kusoo aadana Blue waa taa. Paul Merson ayaa qaba Arsenal ciyaartoygooda da'yar sida Saka, Smith Rowe iyo da'yarta kale Arsenal jooga inay bareejeyn karayaan kooxdii Manchester United ee 92-dii Premier League xilligaa wixii ka dambeeyay ku maamuleen.
Manchester waxaa caawiyay da'yaro sida David Beckham iyo Paul Scholes iyo Nevilleska iyo labada Neville runtii. Marka hadda waxaa la arkayaa Arsenal baryahan jiil da'yar inuu usoo baxayo, sidii Manchester oo kale jiilkeedii 92-dii ay banooniga marka isla soo ay kasoo bilaabeen, yacni yar yar iyagoo yar bilaabay inay ciyaaraan, way ku maamuleen Premier League. Waana sababta Manchester u haysto tan iyo 92-dii Premier League haysto 13 horyaal weeyaan oo Premier League. Marka waxa uu filayaa Paul Merson, ciyaartooyga kooxda Arsenal, in daayarka maanta Arsenal ee lagu saakeynayo Raawi waxa kaad arkaysaan in sidii Manchester oo kale Premier League inuu maamulan ay suurtagal tahay. Marka Arsenal xataa mar dhaweyd kii ugu dambeeyay wuxuu soo baxay la arko wuxuu ahaa Charlie Patino oo wiil 18 sano jir qadax maalin laga yaabay xilli Smith Rowe iyo Bukayo Saka ina xagaagan ay wacdareeyeen. Marka Gaar ciyaartooygooda waxaa la filayaa inay iska bareejin doonaan kuwii Manchester oo kale oo runtii ay ku maamuli doonaan kubadda cagta Ingiriiska. Kooxdii Manchester ee 92-dii caan bay ahaayeenoo waa rag Manchester ay ku maamushay kubadda cagta Ingiriiska. Ya waa raggan dhalinyarada ah, 93-dii baa la qaaday sawirka kan. Bal fiiri, waxaanu da'yar mujida Cam iyo ragga Scholes iyo Giggs iyo rag Gary Neville iyo kale iyo kii la dhashay oo kale. War meesha waxaad arkaysaa dhalinyaro yaryar inay ku jiraan. Marka iyo macalinkoodii Eric Harrison buu ahaa, kadib Ferguson baa raggaas ku shaqaystayo, laakiin da'yarkaas Manchester Brunigu way ku maamuleen. Waxaa ka mid ah Beckham oo kale, laadadka dhadheer ku khatar badnaa, Giggs oo kale garabkiisu aan caadi ahayn, Scholes oo dhexdiisu cajiib ay ahayd, Neville oo isna dambeed kamid ku khatar badnaa, Philip Neville oo kale isagu nin kale oo aan caadi ahayn, Nick Butt oo khatar badnaa isagu qudhiisa. Marka kolley waxaa la filaya Arsenal daa'irkeedu marka sidaas oo kale berigii Manchester gaas heshay Bruni wax badan bay ku qabsadeen, sidaas oo kale ayaa la filayaa. Ragga Arsenal maanta ka soo baxay waxaa kamid ah Eddie Nketiah, inkastoo weli ninkan kooxda ka baxa rabo, waa wiil soo baxay baa lagu leeyahay. Runtii waa ninka hadriga dhaliyay maalin dhaweyd. Smith Rowe waxaa lagu naanaysaa De Bruyne Arsenal baa lagu naanaysaaye. Waa Bukayo Saka, waa nin garab aan caadi ahayn. Folarin Balogun waxaa loo arkaa inuu yahay Ian Wright ka xigay Arsenal. Patino waa wiil kaloo soo baxaya. Marka Arsenal waxaa la tilmaamayaa inay jiilkeeda maanta haddaanu la iibsan, berigii Arsenal ciyaartoy usoo baxo waa la iibsan jiray, haddaan raggan la kala iibin oo Arsenal baryahan si u kacsan ujeedaa, ilmaha yar si u kacsan yihiin, waxaa la isleeyahay sidii Manchester oo kale inuu Bruno ku maamulaan baa laga filayaa. Laakiin hal bay qabaan, ciyaartoygu waa laga qaadanayay, bal aragna hadday aqliyeysteen oo qaadashada ka aqliyeysteen. Midda kalena, Jurgen Klopp ayaa runtii sheegay inuu kasoo dahay Liverpool inuu tababar u noqdo. Kasoo daahuri macnaha maxaa kugu dhacay? Haddaan ogaan lahaa kooxda inay saa wax kale u tahay, maro iska imaan lahaa kulaha. Waa kasoo daahuri kooxda ka yaaqay Liverpool, koox waa balaayo waa Liverpool moogtahay. Wuxuu ka yaabay comeback ay samaynayaan iyo spiritda ku jirta iyo inaynan dhimanaynin iyo haddii xataa jawaan gool lagu leeyahay inay kasoo laabanayaan, sida maalin wada ciyaartii Leicester 3-1 inta lagu lahaa, aniga aan dikac iska dhahay 3-1 kuwa qaybta koowaade, dikac iska dhahay. Subax markaan soo kacay waa la laaday, war maxaa dhacay? Waxaan arkay nimankiyo badiyay baan arkay. Ya nimanka niman caadi ma ah. Marka waa niman DNA ga guul ku shaqeeya weeyaan, oo yaa iska diidaya. Marka koox DNA ga guul le ku shaqeynaya waa dhimo, ma ogola guul. Dadka qaar waxaa arkaysa iyagoo garaacaya caadi garoon iska dhex socda, ayagoo naftaa ka baxis waa dhimanayaan. Maantana gool ma ku lahaan kartid, ma ku adkeyn kartid, waa lagu weerarayaa, waa lagu waalayaa. Guusha way jecel yihiin, koowo way qabaan. Allah ilahi waa kasoo daawir kuwa kan. Haddaan ogaan lahaa kooxda inay saan dhan u fiican tahay kulahaa, ay saanna u khatar badan tahay kulaha, gooraan imaan yuri Jurgen Klopp. Waa markuu ka yaabay maalin dhaweyd weeyaan ciyaartii yaabka lahayd ee comeback ku sameeyay Leicester City, oo runtii Minamino xilli dambe gool ku dhaliyay, Jota midka labaad keenay habeenka oo Liverpool comeback ku sameysay Leicester ay ciyaaruhu ka rabeen, ayuu Klopp ka yaabay. Hadaladii Klopp ee habeenka yaabka noqday ee uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Haddaan ogaan lahaa kooxdan inay saan dhan u fiican tahay xilligan Liverpool imaaday, xilli ka hor baan imaan lahaa," buu leeyahay. Yaaqay waa kasoo daawir, waxaan koox waa dhaaftay le artay, koox waa dhaaftay, koox waa dhaaftay, cilmigu dil macalin cuneen cunaa waa kasoo daay kula tanta waa kasoo daay Liverpool wax balaayo weeyaan. Waa Klopp wuxuu leeyahay waxaan koox waa dhaaftay yiri, kooxyaalo weeyaan. Ugu dambeyntiina Conte wuxuu ka hadlay arrinka mustaqbalka Hugo Lloris oo aan weli heshiiska loo cusboonaysiin. Maalmood baa ninku ka sameeyey ciyaartii Liga Cup-ka ay soo baxayeen, semifinalka usoo gudbayeen, waa ninkii u cadareeyay. Jamaahirta waxay codsadeen warinkan sida rab ha loo yeele, heshiiska laga siix bay yidhahdeen. Laakiin Conte wuxuu u muuqanayay inaanu xaqiijin karin Hugo Lloris kooxdan sii joogi doono, heshiis cusub laga siixay in kale maanu xaqiijin. Marka weli waxaa la fahmaya ninkan mustaqbalka shak ku jiro. Xitaa Conte wuxuu sheegay inaanu caroon doonin xataa haddii Chelsea, haddii Tottenham ay wax ciyaartoy la soo wareegi weyso bisha January. Waa la ogyahay ninkan suuq inuu galo doonaya, ninkan kooxdu tagay inuu dhisto doonayay. Hadduu xataa wax ciyaaryahan loo imaan, wuxuu leeyahay sidii baan ku ciyaaraya, ma caroon doono uu leeyahay. Laakiin waa fahansan Antony la'aan ciyaartoy ma jirto. Ninkan waa inuu adkeeyo meeshuu jecel yahay, meeshuu yimaado inuu dhuujiyo uu rabaa, isaga wax ku qaado uu doonayayo. Wareega kooxda marada ka dhacaysa dad koob u qaado Antonio, meeshaan nin kooxda koob u qaadi kara waa laga waayay tan lagu sideed kuwan koob maanu qaadin. Inkaaroyaal waa kuwa kale, haddaad ka taas gashato raxmad waa lagugu tuurayaa. Saaxiibayaal, nabadgelyo.